Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, Senator Xasan Xuseen Xaaji, ayaa ka qayb galay kulan ee ay yeesheen Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika, kaasoo ka qabsoomay aaladda fogaan aragga ee Zoom-ka. Kulankani oo looga hadlay qorshaha ay dowladda Soomaaliya kula wareegi lahayd amniga dalka iyo qorshaha bixinta AMISOM iyo sidai ciidanka xoogga dalka ay u hogaamin lahaayeen howlgallada ka dhanka ah argagixisada. Wasiirka Gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji ayaa tilmaamay in dowladda Federaalk Soomaaliya ee dadaal xoog leh gelisay tababarada iyo tayeenta ciidanka, islamarkaana dowladda ka go-an tahay xaqiijinta amniga ee dalka iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Kulankani ayaa daba socda kulamo Midowga Afrika iyo dowladda Federaalk Soomaaliya ay ku yeelanayaan xaaladda kala guurka ciidanka oo qorshaheeda muddo socday, islamarkaana ujeedka uu yahay in ciidamada xoogga dalka ee amniga kala wareegaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM.